Talaalka markaa qandhatidaa la dhahaa iyo madax xanuunka marka iskaa darsamaan, biyaa la isku shubaa. Maanta inta garaafa biya ii saaran, hadba wejigaa ku dhaqaa. Maanta aad baa u xanuunsanaa, asxaabtida isoo duceeya. Stresskii shalay aa ilmaha kasoo qaaday iyo tallaalkii isugu kii darsamay, gacantii aa xanuunayso. Wallaahi maanta waxaa wacday dhakhtarka oo guriga imaanayo. Waa aniga diabetes ah, markasta sokoraan qabaa, markii difaac badan jirkeyga ma haysto. Intuu ii imaaday adiga blood pressurekeyga, sokorteyda wuxuu fiirfiiriyey. Gacantii aa xanuuna, gacanta saa u qabana moogtaa, meeshii saa u qabana aan le. Markaasuu igu dhahay sokoraa qabtaa, gacanta inaad gacanta ku qabatid lamama baahno moogtaa, adi sokoraa qabtaa, inaad taataabatid dhan ma loo baahno, gacanta waxaa gaari karo. Maalin fartaas waxay i gaareen oo waxa i gooyey mashiinkii aan ku shaqeynayay meesha shaqada. Meesha xataa waa tusaan fulay aa moogta, meeshaan aa xanuunayso waa kina inaad taataabato been maxaa u duubi weysay, se u shaqeynaa, sokoraaba qabtaa aa la iiga bilaabay. War waa shaqeynaa, meesha naxariis ma taale, wax kale ma yeesaa. Walaalayaal, wallahi xanuun baan shalay kasoo qaaday wiilasheydii, stress badan baan kasoo qaaday. Cabdiraxmaan gabar yar oo naagtu dhashay bay tii ka adeejisay, tirinaya cunuga ilaali. Markay soo baxeen tiri cunuga qabo ilaali. Markaas jaakaduu qabay, jaakadii intay koofiyada saa ugu soo qabatay dhulka bab madaxa kusoo bilaabay. Anoo taagan cunugta yartaa marka ilaali la dhahay saas ku sameynay, anoo maqan maxay sameyn kartaa? Marka waxyaalo badan aan la ciishoonay sidaa jiro. Cabdishakuur markiiba naagta way soo wacday, waxay tiri garanka aa qabtid oo gabdhaha tusooyadaa bixi. Waxay ka xanaaqi karta oo keliya waxa waaye garankaa qabtid, dharka dhalashada oo walaalaha u eegto lagu yaro xirana bixi. Ilaahu maxaa yaabisdaba yaal. Anyway, xalay dad badan baan wada hadalnay TikTok, xalay Soomaali badan baan ka wada hadalnay. Maamo Nadiifa ayadana aad baa u salaamoyaa. Howlo badan baa lagu maqan yahay, ilaa heegna waynu tegi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Maamada kale oo Hodan, oo Hodan, haa Hodan iyo Filfilo iyo dhammaantiin aad baa ugu mahadsantiin caawimaadiina. Walaalayaal, waxaa kaloo jirto aniga horta iisoo duceeya ilaa awlaadeeda iisoo qaada, caafimaad sareecan Ilaahay siiyo. Walaalayaal, waxaa kaloo jirto gabar asxaabta ka mid ee abaaye ee asxaabta ka mid ah oo WhatsAppkaaga isii tira, WhatsAppkayga aan siiyo, waxay tiri abaayoy asxaabta ay soo duceeyaan. Walaalayaal, ayadana isoo duceeye inuu Ilaahay muraadka ay leedahay hadduu caafimaad yahay, hadduu muraadka la yaabo Ilaahay caafimaad siiyo sareeca. Anigana maanta walaa waa xanuunsanay, waa fadhin la ahay. Walaa qandhada adduunka ay hayso ay karkarinayso, qandhada waxaa iga sii daran haddana tallaalka oo saddexaad maba badnoba. Tallaalka saddexaad 25 miligram lee lagu siinoya, 25 miligram wax ka badan qofna kuma siinaayo. Ma ogi sababta ugu xanuunsanayo, inkastoo ani tallaalkii labaad aad aa ugu xanuusta, dhulkan galay, dhulkan tallaalkii labaad la galay. Kan hadda saddexaad wax yar waa qandhanahay, meeshana way xanuunay, laakiin ma badno. Kiniinna maba cuninba ilaa shalay, kiniin xanuun baabiye ma cunin. Wax xanuun baabiye ani la ima ogolo, beerkaan la ahay. Qofka hadduu beerka la ayaan kiniin kasta lama siin karo. Marka saas la ajrigeeda kiniinka xanuun baabiya marka uu cuno saas ay xanuuna. Maanta dhakhtarka xaafadaha imaanayo aan wacday, wuxuu ku dhahay xanuun baabiye ma cunto? Mayaa dhahay, beer xanuunaa qabaa. Suba ugu dhahay, biyo badana marka agteeda yaalay, laba garaafoo biyo ah, midna wejiga aad buu ku qaboojinaa. Maamado ay dhahday korka biyo iskaga shushub markii oo qandhada kaa badato, dee adoo madaxa ku xanuunaya haddana qandho kugu sii darsanto, biyaa korka la mariya, biyo badana cab. Maamo cadaana igu dhahday oo gobolka Nether Ostrach degan, asxaabnahay, Sabtidii Axadda la soo raadisaa maamadaas. Subxaan Allah.
Habartaas xataa diinta islaamka inay iga saarto isku dayday. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim, allahuma najina. Marka alxamdulilah, diin aan ku dhashay, akhlaaq aan ku dhashay haysta, laakiin si fiican ii caawisaa markaa u baahdo. Marka insha Allah iisoo duceeya, iisoo duceeya, iisoo duceeya asxaabay, sii share gareeya, sii like gareeya. Calool xumo Cabdishakuur aa igu filan, calool xumo Cabdiraxmaan aa igu filan, calool xumo Cabdixaafid aa igu filan. Cabdixaafid markaan tareenka soo korno, tareenkii dhulka seexday oo dhulka isla dhacay oo tareenkiiaan la soo dhaweeyey. Wuxuu ku ciyaarayay watay tareenkii. Marka sokor badan horta wuu cunay, oo wuxuu cunay toorto cunay, laba jeer toorto cunay, oo markaas laftirkeeda sokortiisa way kacaysaa. Ilmaha yar sokortooda way kacdaa. Inkastoo aniga aan ka celinayay oo buskud iyo wax siinayay, aan siinayay jibsi aan leeyahay aan siinayay, wax kale aan siinayay. Marka ma ogi kale, insha Allah iisoo wada duceeya dhammaantiin, dhammaantiin iisoo wada duceeya, iisoo wada duceeya, iisoo wada duceeya. Madaxa saa xanuunaya, madaxa saa xanuuna, aad baa u xanuunsanaa maanta, walaa aad baa u xanuunsanaa. Waxaa iska kay darsamay rafaadkii shalay iyo xanuunkan tallaalka, laakiin tallaalka wax weynba ma ahan, baa kasoo kabsanaa insha Allah. Awlaadeedina Ilaah ii soo celiyo. Igu soo ducee, sii share garee, sii like garee, subscribe waa dhiirigelinteeda. Farxad meeshii la rabay inaan kasoo qaado oo maanta faraxsanaano, oo gurigeena maanta saa u cadaado, oo maanta qosol iyo farxad aan ku jirno. Murug le kasoo qaado, maxaa u aaday? Xataa marmar qalbiga wuxuu ku dhahay dhibaatada haddaa adig gacantaada ku doonan, haddana waxaa is tahay hooyo, waxaa is leedahay dhibkaaga waa dheeftaadii, waa dheeftoodii. Hadda aniga dhibkaa maray, ayaga dheeftoodii waa, sababta ayaga hooyadooday arkeen, ayaga way farxeen. Wax walba cunug kasta wixii aan u geeyey wuu ku farxay, cunug kasta wixii aan u geeyey wuu ku baalkiyooday. Marka ayaga intaasaa farxad ugu filanba, farxadba ayaga intaasaa ugu filan. Marka insha Allah biidnillahi alkariim aan isku soo wada duceyno, aan isku soo wada duceyno. Laa xawla walaa quwata illaa billah, walaa billah. Madaxa hataa wuu i bararay. Ani markaa caroodo dad ma ihi, markaa caroodo dad ma ihi wallah. Waxay ii ururay, ii ururay, ii ururay, madaxii i bararay. Naagta shalay waxay leedahay anigoo ismaahinooya moogta ah. Shalay waxay leedahay haa ayadaa timaaday shalay, laba shalay leedahay moogta. Waxay leedahay shalay laba mar imaatay, adeegay keentay, alaabay keentay. Maanta laba mara imaatay, adeegay keentay, alaabay keentay. Wax walba way shaafta garayn kartaa. Iyadoo og laba talaal inaan soo qaato, talaalka saddexaadna isla beridi oo cunugayga dhalashada leeyahay aan qaadanayo, ee waxay ii dirtay corona test. Markaasaa corona testiga soo maray. Asbuuc ka hor haddii ii sheegi lahayd ama 2-3 maalin ka hor ii sheegi lahayd, iimay sheegin, waqtigii saacadda ii sheegtay. Marka ikfaisay ugu dhahay inaa shaafta garayn karto, waa fiirinaa ku dhahay haddii oo sameyn karo waa sameynaa corona testiga, laakiin haddii sameyn karin ma sameyn karin. Ikfaisay ugu dhahday inaa shaafta garayn karto. Marka xataa waxaan ku dhahay ilmaha ballamahooda 8 ninka waxaasoo dhan beriyaa kasoo hadlooya, iga daaya, caloosha igu sii xumaanayso. Waxaan ku wada hadaloo dhan haddadaan dhaho ka sheekeynaya, waxyar marka madaxayga ii dego aan kasoo sheekeynaya si ay igu soo duceysaan. Laakiin hadda haddii ka sheekeeyo madaxii sii kacaayo, waa sii xanuunsanaya, waa arkaya. Insha Allah biidnillahi alkariim khayr ay noqonaysaa. Isoo wada duceeya dhammaantiin, isoo duceeya insha Allah. Aad baa idin jeclaan noodii. Salaam, asalaamu calaykum.